Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad caalamka ka joogtiin, waa walaashiin Ubaxiina Muusa oo idinkala soo hadlaysa YouTube channelkeeda Ubaxiina Muusa. Sidaa idiin ballan qaadayba awal in aan fooshana xoogga saari doono, waxaan jeclaystay marka in aan idinla wadaago qaab ka mid ah qaababka foosha idiin sahli doonta, calashaan ilmuhu inay idinka soo dhowaadaan idiin sahli doona. Saad aragtaanba, waxaan ku jiraa qolkayga jiifka. Gabadha markay dhalayso, isbitaalka la geeyo, sariir baa taalla. Gurigeeda markay joogto ay foolanayso, sariir baa taalla. Gabdho badan baa sariirta jecleen inay ka akacaan sababo ay micnihii ku taagan dartood. Kow, waxaa laga yaabaa inay istiraahdo ma awoodid, tabartiyaa kaa dhammaatay, waa daalan tahay. Waxaa laga yaabaa inay istiraahdo cunugiibaa kaasoo maaragtay dhacayo haddaad sariirta ka dheeraato ama ka istaagto ama aad ka kacdo. Marka waxaan jeclaystay marka, sidaa og tihiinba, haddaan nahay dumar, jirkeena Ilaahay wuxuu u sameeyey inaan ilmo qaadno, jirkeena Ilaahay wuxuu u sameeyey inaan foolanno, jirkeena Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu ilmo aan dhali karno naga soo bixi karaan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay marka gabar kasta inaan dhiirigeliyo. Gabar kasta markay foolanayso, qofkii la jooga, hadduu ninkeeda yahay, hadduu yahay ehelkeeda, asxaabteeda, qofkii la joogo mar walba oo ay foolato, ay wax samayso, ha dhiirigeliyo. Maasha Allah ha dhaho, si fiicanaa samaysa ha dhaho, si fiicanaa u neefsatay, si fiicanaa isku dabcisay, idinkoo xasuusinayo iyo iyadoo isxasuusinayso. Mar walba oo wax fiican uu gabadha foolanaysa ay samayso, u sheega inay wax fiican samaysay. Maasha Allah, waxay u noqonaysaa dhiirigelin, waxay u noqonaysaa xasilooni, waxay u noqonaysaa ammaan, waxyaaba badan ay dareemaysaa. Waxay dareemaysaa inay micnihii awoodi karto inay ilmaha iska soo riixdo. Fooshaas hadhowta wuxuu u noqonaa fool farxad leh. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalay gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha ugubka ah ee ilmaha koowaad dhalayaan, arrinkan inay aada uga faa'iidaystaan. Gabar kastoo foolanaysana inay ka faa'iidaysato. Keliya ma aha qofkii micnihii markaas ugubah, waa gabar kasta oo micnihii foosha ama ku dheeraato ama siday doonto adiga. Sariirta marka dhowr waxyaabood ayaa loo isticmaalaa. Keliya looma isticmaalo sariirta inaad sidii hotel u jiiftid. Waxaa lagaa rabaa sariirta in aad markaad adiga ka faa'iidaysatid ee iyada kaa faa'iidaysanin. Qaabab nooceeya ayaan sariirta ku isticmaali karaa? Waxaa la rabaa sidaan hadda idin tusi doono, kan aan ka bilaabi doono waa qaabka aan ugu jeclahay oo aan jeclahay gabdhaha markaa isbitaalka la joogo in aan micnihii aan dhaho sameeya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysan doontiin dhowr siyaabood. Keliya sariirta jiifkeeda waxba idinma tarayso. Ka kaca, wuxuu dhaqdhaqaaqa, musqusha gala, soo kaadiya, soo socsocda. Miskihiinu yaysan keliya noqon misko isku xiran, ha noqoto misko dhaqdhaqaaqaya. Macnihii qaabkaana marka kuu sahli doono inay miskuhu kala durkaan oo cunuga markastoo xanuunku qabto uu madaxa la soo dhaho. Ka faa'iidaysta. Sariirta waa ka kacaysaa insha Allah. Haddaad doontid markaa isbitaalka aad joogtid, go isticmaal si aa micnihii kulayl u dareentid sariirta. Marka waxaa samaynaysaa biidnillaah, hal lug saaro meeshan, lugta kalena saaro, barkinta xabadka gasho, sidan samee. Xanuunka markuu ku qabto, dabada ruxrux. Sariirta markaad jilbaha ku daashid, kii ugu fiicnaa oo ugu sahlanaayaa rabaa hadda inaan tuso insha Allah. Hal lug dhulka ku mudo, tan kaleeto ku bedel.
Saaxiibayaal, saa arkayseen sariirta markii aan koray dhowr waxyaabood ayaan ku sameeyey. Muhiim ma aha exactly saa aniga iskugu xijiyey inaa iskugu xijisiin. Waxaa samaynaysiin ka idinka qabato ayaa samaynaysaa. Waxaa ugu sii muhiimsan kan aan aniga lugta soo qalloociyey ee aan sariirta dhigay, maxaa yeelay miskihii ayaa saan ii noqday, miskihii ayaa ii kala qaadmay. Waxay kuu sahlaysaa inuu cunuga aa miskihii u ballaarisay uu cunuga kaa soo dego, oo micnihii ama uu isi sii furfuro ilmagaleenkii ama uu kafka soo galo ayay kuu sahlaysaa. Sidaa daraaddeed halkii mar oo aad lugta dhulka ku qotomisay ee sariirta, markaan jilbaha ay ii saarnayd hal lug baan soo jebiyey oo aan lugtii sariirta saaray. Waxay markaas micnihii ay noqonay in miskihii kuu kala qaadmaan. Halkaa mar oo aad halkii lug aad ku taagnaatidba afar shan xanuun ha ku qabto, ugu yaraan saddex afar ha ku qabto. Markii aad ka daashid lugta kaleeto u bedelo. Mararka qaarkood uu xanuun ku hayo dabada, ruxrux ruxrux ruxrux, saarta u ruxrux, niiki saartid yeel. Marka aad jilbaha ka daashid sariirta ku gaarti labada jilbood, adigoo sidii hadda aan sameynayay qaabkii, qaabkaas markaa u taagan tahay, barkin xabadka gasho, ku seexo, garbaha dhan ku dabci, ha is adkaynin, neefso, isdabci, adiga dhan micnihii meesha isku kala daah, sidii inaad u macaansanaysid xabadkaaga, micnihii aad barkintii dhibacdhibac ugu jiiftid, ugu jiifo. Aaday kuu caawin doontaa qaabkaas. Qaabka kaleeto oo aan rabo inaa idin tuso ayaa waxay tahay sariirta adoo taagan ayaad hal lug saaraysaa sariirta, hal lug halkaasaad saaranaysaa. Waa in dhowr xanuun uu ku qabto. Markii dhowr xanuun ku qabto, kan kaleeto ayaad ku xijinaysaa sariirta, saas ayaad ugu isticmaalaysaa. Waxaa kaleeto jirta qaabkan sidaan kuu sheegaba mar walba miskahay u fiican tahay. Kii kaleeto markii aad hal lug qotomisay miskahay u fiicnayd. Waxaa kaloo samayn kartaa sariirta, sariiraha qaarkood waxaa jiro sariir kor loo soo qaado oo isbitaallada yaallo. Haddii kor lagugu soo qaado, barkin iyo wax saaro. Haddii kaleeto wax alaali wixii adiga markay qaabkii aad rabtay inaad ugu seexatid kuu soo dhaweynaya samee. Geedkan oo kaleeto isbitaallada qaar way ooli jireen, hadda ma yaalaan. Waxaa weeye waa lagu maaragtay fariistaa, haddaa rabtid waa lagu tiirsadaa. Lugaha kala fogee, labadaada lugood kala fogee, saasna dheh. Ku seexo. Haddii gaas aad doonaysid inaad gaaska ku isticmaashid, gaaska agtiisa, meelaha gaaska ee micnihii oxygeenta ka dhowdahay ag dhigo. Kanoo kaleeto waa ku fariisan kartaa, dhulkaad dhigan kartaa. Jilbaha intaad dhulka dhigatid ayaad hal lug soo laabay, sidii aan markii usoo laabay oo kale. Hal lug ayaad soo qalluucinaysaa adoo jilbihii dhulka kuu yaalo. Hal lug jilibka dhulka ka qaad, meeshuu halka jilib kaleeto dhulka kuu yaalo, kan kaleeto lugta dhulka dhig. Waa qaabkaas qaabka miskaha ay kuu kala baxayaan. Gabar kasta oo gurigeeda joogto ha kusoo micnihii jimicsato. Maxaa la yidhahdaa, kadaloobsi. Kadaloobsigu wuu fiican yahay adigoo kadaloobsanaayo, adoo cuskanaayo, maxaa la dhahaayo, wax alaali wixii aartid, kursi, wax walba. Qaabkan hadda aan idiin sheegay sariirta wax walbaad ku isticmaali kartaa, dhulka ku isticmaali kartid, kuraasta ku isticmaali karteen. Mar walba muhiim waxaa weeye miskahaagu inay kala qaadmaan. Jaranjarooyinka, meesha jaranjarad caadiga aan uga korayno, waxaa u koraysaa birtaa qabsanaysaa, birta adoo saa u haysto oo birtii ku jeeda, hal lugaad qaadaysaa, kii kale ka dabageynay. Qaabkaas miskahaas ay saas kuu noqonayaan aaday u fiican tahay. Gabdho, isku ogaada. Gabar kasta waxaan u rajeynayaa sariirta keliya inaysan istuurin, maxaa yeelay dabadeeda markii sariirta ay ku hayso waxaa laga yaabaa booskii cunuga inuu soo ciriiriyo oo maaragtay booskii uu kusoo ciriiriyo. Dhinac dhinac u seexo, micnihii meeshaad u jiifan lahayd dhabar dhabar, labada dhinac. Hadda qaabkaan idin tusi doono sariirta ayaan jambigeeda seexanayaa. Waa qaab kale iyadana miskaha u fiican. Jambigeeda markaan seexdo, lugta hoose oo sariirta ii taallo waan fidinayaa, waan toosinayaa, ma soo qalloocinayo. Lugta sare sariirta ayaa dhinaceeda ka tuuri doonaa. Sidaa daraaddeed markaan ka tuuro, miskihii ayaa iyadana ii kala baxaya. Ila socda.
Qaabkan hadda idi tusayey, sariirta markaad seexataan geeskeeda, micnihii jambigeeda aad seexataan, lugta hoose toosi, lugta kale kasoo tuur sariirta dhinaceeda. Kadib waxaad samaynaysaa kursi ama wix, micnihii gambar ama wixii meesha yaallo ku nasi lugta kale oo aad soo raaricisay. Lugta hoose mar walba straight ha kuu ahaato, tan kalena soo ilaa caloosha keen intaad keeni kartid. Qalloocinteeda jilibka ilaa calooshaada keen intaad awoodid. Way kuu sahlaysaa in ilmuhu kaasoo dilindiloodaan markasta oo xanuunku qabto, in cunugu uu kaasoo dilindiloodo. Weliba foosha activeka ah ayay waxaana dhan ay u wada fiican yihiin biidni Illaah. Markay fooshaada active noqoto ay isku xigxigaan samee. Markii 4 ilaa 3, 4, 5 jeer hal dhinac laguu qabto, ka iska bedel dhinaca kaleeto, haddana isku bedel ayadana dhinacii kaleeto, sariirta dhinaceeda kaleeto ayadana seexo. Lugtii kaleeto oo awal dhulka kuu taala ayada markay kor marto, ayada sariirta ka tuur. Macnaha waxaad dareemaysaa inaad sariirta kasoo dhici rabtid camal, laakiin ma soo dhicaysid. Qof baa biidnillaah ku ag joogaya. Macnaha gabar kasta ha la dhiirigeliyo, gabar kasta samee ha la dhaho, gabar kasta, maasha Allah. Marka qaabkanna waa qaab fiican. Qaabkan iyo waxaan aa idiin tusaayo sababta waxa weeye miskihiinu inaysan sidan keliya isku noqonin ay sidan noqdaan. Miskahaagu inaysan sidan keliya ahayn ay sidan noqdaan. Markaas waxay kuu sahleen xanuun kasta oo ku qabto inuu cunugii uu shug soo dhaho. Dulqaata, waqtigay qaadanaysaa foosha, gaar ahaan gabdhaha ugubka ah xoogaa fiicanay qaadataa. Markaa is leedahay alla ilahe, yacni aada u macaanaatay, markaasoo kaleeto waxa weeye isku try garee waxaanu inaa samaysid. Gabar kastana waxaan kula ballamayaa inta ay xanuunkeeda foosheeda aysan active noqonin, aysan aad u firfircoonaanin, naso, seexo, markaad daashid wax qabso, socsoco, jimicso. Haddaad daashid seexo. Mar kasta isku day hurdo fiican inaad heshid markaad seexatid. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad. Sidaan idiin sheegay, banoonigan, boolkan ama maxaa la yihahdaa, barkintan weyn, isbitaalada qaarkood way yaalaan. Ayagoo waxaa yaallo kubad ah ayaa yaalla. Ku fariiso, isku ruxrux, iyadana way kuu kala baxaysaa. Kan dhulka dhigo, insha Allah. Dhulka markaad dhigatid, labada jilbood dhulka dhigo, adiga oo sidan ugu jiifa. Isku day hab inaa isku siisid, ha is adkaynin. Gabar kastoo gariirta markay dhalayso waa gabar kasta oo isa soo adkayn jirtay markay foolanaysay. Sidaa daraaddeed neefsashada waa muhiim. Isdabci, isdabci, neefso. Waa inaad ka dareentid halkaa xudunta hoosteeda ka dareen. Gacmaha saar calooshaada, dareen. Saa u jeediin, isma adkaynayo. Uma baahnid inaad garbaha kor usoo qaadid, garbaha dabci. Xanuun kasta oo ku qabto, neefso, afka isku qabo, sanka ka jiid, ka jiid ilaa intaa awoodid, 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 wad, jiid, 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 jiid. Calooshaada xudunta hoosteeda inaad kasoo dareentidaa la rabaa, gumaadka inay kasoo go'daa la rabaa. Ilaa intaas wad. Markaa aragtid inaadan intaas ka badan jiidi karin, soo celi, soo tuf, isdabci, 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 isdabci. Gabar kasta isdabcinta iyo neefsashada waa kula dardaarmayaa. Isdabci. Marka ugu dambeyso oo ilmaha lagu yiraahdo iska soo riix, maxaa samaynaya? Qaabkee iskaga soo riixaysaa? Hal mar sidii qof biyo ku quusaayo oo kaleeto. Gabdhaha macnihii dabaasha yaqaano oo kale, markay rabaan inay biyaha dhex galaan, hal maraa waxaa laga intaysan biyaha dhex gelin inay hawo afka ka buuxsadaan. Intaa wadi kartid wad. Waa idinkugu soo celinayaa. Markii la dabaalanayo oo la rabo in la quuso, intaadan quusinoo biyaha gelin ayaa adoo bannaanka joogo hawo afka kasoo buuxsanaya, soo maaha? Wixii aa awoodidoo dhan hawo ah soo buuxso, dhab isku sii afka ilaa iyo waxaad moodid inay saxarada aad iskaga soo riixaysa. Iska soo riixi, laakiin iska soo riixitaanka waa goorma? Waa hadhow markuu 10-ka furmo kabacdigeed.
Intaadan xoog u wada furfurmin, xoog ha iskaga soo riixin, maxaa yeelay ilmagaleenka afkiisa hareeraha way ku bararayaan hadda adoo lagu gaarin iska soo riixdid. Intaa hore neefso, isdabci, neefso, isdabci, neefso, isdabci. 10-kiyaa furmatay, cunugii kafkiiyu soo galay, waxaa lagaa rabaa inaa iska soo riixdidaa lagaa rabaa. Markaas hawa afka ka buuxso. Waa laba wax: marna waa isdabcinaysaa, waa neefsanaysaa, waa bilcakis, marna waa iska soo riixaysaa. Marka dambe umlisadaad ku tiraa iska soo riix, hawo afka ka buuxso. Waxaa awoodid afka isku hay, intaa awoodid soo riix. Hadhowta markay ku tiraado umulisadaada jooji, jooji. Markay ku tiraado soo riix, soo riix. Qaabkaas, taatikadaas, insha Allah intaa maanta sameynay waxaan rajaynayaa inaad tijaabin doontiin. Haddaad tijaabisiin, biidni Illaahi kariim, ila soo socodsiiya qaabkii ee idinkugu dhammaatay. Sariirta ha wada jiifinina, gabdhow. Sariirta markaad daalan tahay jiifso, nalalka dedemi. Adiga dhan micnihii waa inaad maqsuud noqotid oo meel micnihii macaan aa gashid. Markii fooshaada active noqoto oo aad maaragta wax isfurfuraysid, sariirta ka kac, sariirta isticmaal, sariirta faa'iidaha kuu noqoto. Lugta adoo dhulka taagan, lugahaaga kala fogee. Maxaa ku idhahdaayo? Hal lug, maxaan ku dhahaa, sariirta saaro, shan nabar, lix nabar ha ku qabato, ka deji, kii kala saaro. Adigu intaa awoodid, saddexay noqon kartaa, intaa awoodid marba samee. Sariirta kor, markaa sariirta barkimaha aa ku seexatid isku kala daah, adiga dhan garbahaaga meesha ka tuur, sidii barkimo iyo wax macaan adoo ku jiifa. Dadka dhabar dhabarka u seexda isma adkeeyaan. Markay dhabarka, micnihii dadka u seexda xabad xabadka, isma adkeeyaan. Waxay sameeyaan caloosha iyo xabadka iyo waxa dhan barkimo iyo si macaan u gashtaan, way seexdaan. Sidaa daraaddeed mar walba waa inaad dareentid inaad sariirta jiiftid, waa inaad dareentid inaad si macaan u jiiftid, waa inaad dareentid mar walba aad taagan tahay inaad si macaan u taagan tahay. Ha is adkaynin, neef geli, isdabcin geli, waxaasoo dhan. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aad iga faa'iidaysateen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.